Waxaan rabaa degmadan taariikhdeeda maxaad nooga biirin?
Degmada ilaa 64-tii, ilaa 64-tii degmadan waa dhisan tahay, gobol degmayn ahayd. Muxuu ahaa, hadda way ballaaratay, dhinacyada qaxootiyaha ka soo degay dib oo dad qaxootiyaha u yimid, way ballaaratay, laakiin markaas way yareed, degmo yar bay ahayd. Waxay leedahay 120 tuulo aaggeeda, kama yara tuulooyinka. Haddaan hadda qiimo qiyaaso ma caddayn kara, laakiin haddaan qiyaaso 120 tuulo bay leedahay hadda qiyaasta.
Waa tahay.
Garta.
Xilli bay degmanimada qaadatay?
Xilliga kacaanka.
Bay qaadatay.
Ay qaadatay.
Dabcan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan taariikhda ku haynaa magaaladan dhowr jeer inay gubatay.
Waa saas.
Taa maxaa nooga sheegay?
Xilligii labada dowlad, Itoobiya iyo Soomaaliya, colka ahaayeen, mar way gubatay, mar labaad haddana way gubatay, oo haddana xilligii burburka, xilli labaad 77-dii haddana gubatay, oo dagaalkii Itoobiya Soomaaliya bay ku gubatay. Waa laba jeer soo maaha. Waxaa saddex ah burburkii oo ayadana ay lagu kala qaxay oo lagu kala cararay, burburkii oo ayadana lagu kala qaxay. Saddexaasay maraysaa burbur.
Gubashada marka waa wax intee leeg oo ma qaybaa ka gubtay, ma magaalada dhan baa gubatay?
Qaybaa ka gubtay oo dhul badan baa gubtay, dhul badan oo madaafiic ku soo dhacday baa gubtay. Saddexda jeerba way gubatay. Hadda is soo doonatay oo magaalo noqotay, ficnaatay, laakiin xilliga ayaga xilli ay waxay ahayd dhibaato badan bay la kulantay degmada waka.
Magaalada markaa fiirisid way fac weyn tahay.
Waa weyn
marka degmanimadeeda iyo xilliga asaaskeeda loo fiiriyo.
Waa saas.
Misna meelaha qaar waxaa is leedahay tallaabsiga dhinaca horumarku iyo marka la isku cabiro da'da degma ahaanay jirto waa kala weyn.
Horta degmada xuduud bay ku taallo, xuduud bay ku taallo oo dadku aad uma soo degi jirin hadda ka hor. Xilliyadan dambe wixii ka horreeyey aad looma soo degin, ilaa burburkii wixii ka horreeyey waa yareed magaaladu. Xilliga burburku dhacay baa dadku ku soo qaxa, dadkii dowladda Soomaaliya ka soo qaxay iyo dadkii xuduudaha ka yimid ayaa isugu yimid, saasay magaalo ku noqotay, ku ballaaratay waka. Laakiin markeeda hore xuduud bay ku taallay, laba dal oo col ah ayay ka dhexaysay, aad looma soo degi jirin.
Watay waxay ka mid tahay meeshani meelaha taariikhiga, marka ceelkan iyo marwaxadahan biyaha keeno oo kale dabcan meesha ay ku yaalaan. Meelaha kaleoo taariikhiga ah oo Doolow Soomaaliya aad ka xasuusatid maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ahaa iskuul bay leedahay xilliga dowladda la sameeyey, kacaankii uu sameeyey leedahoo hadda geeskaas magaalada bidixda geeskaas bay ku yaalaan. Magaalada waxay ku taallaa laba webi dhexdood, webigan Jubbo iyo webiga Daawo oo Itoobiya kor ka imaado, labadaas webi udhexaysa, meesha isaga daran bay ku taallaa magaaladu. Marka meelaha muhiimka sida waxbarashada waa muhiim, way jirtaa, way leedahay. Waxay kale hadda labada qaxooti baa oo labada kaam ka degan waa ku soo qaxay, bulsho fara badan baa aad u degan oo intaa u yaraato 30 qof gaaraysa.
Watay waxaa laga sheegay dugsigeeda sare weli arday inaysan ka graduate garayn. Magaalada saa u faca weyn, maxaa sababi karaa hadda dugsiyada?
Horta wixii hadda ka horreeyey oo xilliyadan hadda ka horreeyey, dee meel colaadeed bay ahayd oo xuduud bay ku taalla. Hadda waxbarasho fiican baa loo sameeyey, waxbarashada waa diyaar oo iskuulka primary school waa yaalla, dugsi sare yaallo, mid hadda jaamacadoo hadda la dhisaa yaallo oo la sameeyey. Marka hadda kor bay u socotaa, kor ayay u socotaa. Awal laakiin waxay ahayd meel xuduud ah oon la degan oo kaam camal ah oon la degan bay ahayd. Waxbarashada aad u liita awal, laakiin hadda kor bay u socotaa waxbarashadu.
Maasha.